Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin islaamay. Salaan kadib, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka, Arrimaha Bini'aadanimada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf weyn u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixinta akhrinta labaad hindise sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada sida waafaqsan qodobka 86aad farqadiisa koowaad xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Hindise sharciyeedkan waxay Wasaaradda Haweenka, Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ka hor akhrisay kulankii guud ee Golaha Shacabka, taariikhdu markaa ahayd 12-kii Agoosto sanadka 2023-ka. Intaasi kadib waxaa lagu soo wareejiyey Guddiga Xuquuqul Insaanka sida waafaqsan qodobka 85aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, sida guddiga uu u guto waajibaadkiisa shaqo. Kadibna wuxuu warbixintiisa akhrintiisii labaad oo qoraal ah ku soo gudbiyey Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 86aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu wadatashiyo la sameeyey Wasaaradda Haweenka, Xuquuqul Insaanka, ururada naafada. Hindise sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay 8 cutub iyo 37 qodob. Guddiga wuxuu sameeyey sixitaan isugu jira toosin, erebixin iyo qaabayn, wax ka beddel iyo kordhin sida ku cad shaxda halkan idinka muuqata lifaaqa hoos. Safka hore hindise sharciyeedka ay soo gudbisay xukuumadda, safka labaad wax ka beddelka guddiga, safka saddexaadna faallada guud. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh, innagoo tixraacayna warbixinta ku faahfaahsan halkan lifaaqan, waxaan guddigu uu diyaar u yahay inuu dhagaysto talooyinkiina. Guddiga wuxuu wax ka beddel ku sameeyey cutubka koowaad farqadiisa labaad erebixin. Shaxda koowaad waxaa keentay dowladda, shaxda kalena waxa wax ka beddel ku sameeyey waa guddiga. Takoor waxaa loola jeedaa wax kala sooc. Takoor waxaa loola jeedaa kala sooc kasta oo ku salaysan ama sabab u tahay xaaladda naafanimada qofka la takooray ama la faquuqayo. Guddigu wuxuu isticmaalay ereyga takoor, wuxuu tuuray waa faquuq. Qodobka afraad, baaxadda sharciga. Sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed waxa uu sameynayaa naafada Soomaaliyeed, waxaana may ereyadii ka badbedelayna bes. Okay, waa maxaa ma qaldano. Sharciga ilaalinta naafada Soomaaliyeed wuxuu saameynayaa naafada Soomaaliyeed, waxaana ka faa'iideysanaya naafada shisheeyaha ah. Guddiga wuxuu ka tuuray ereyga faa'iideysi oo wuxuu ku bedelay sharciga ilaalinta xuquuqda naafadeed wuxuu saameynayaa naafada Soomaaliyeed iyo naafada shisheeyaha sida sharciga ku joogta. Cutubka labaad, xuquuqda gaarka ah ee dadka naafada, qodobkiisa shanaad, xaqa nolosha. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa waa nolosha. Dowladda waxaa u diyaarinaysaa naafada hanaan horumareed oo tababaro ugu fidinaysa naafada in ay maareyn karaan noloshooda, la talin iyo kaalmo. Guddiga wuxuu soo qaatay dowladdu waxa ay diyaarinaysaa naafada hanaan horumarineed oo iyo tababaro ugu fidinaysa naafada inay maareyn karaan noloshooda iyada oo siinaysa kaalmo bini aadan. Awoodda naafada, isticmaal la'aan caqabadaha deegaanka. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa sideedaba inay helaan meelo aan caqabada lahayn. Naafada noocyadeeda kala duwan, gaar ahaan kuwa dhagoolayaasha, dadka aragga la, dadka aan aragga lahayn, waxay xaq u leeyihiin helidda xogo ku habboon baahiyahooda. Sideedaba guddigu wuxuu ku soo kordhiyey inaan la isticmaali karin dadka dhagoolayaasha la oran karin oo la odhan karo Wuxuu isla qaatay in loo isticmaalo dadka maqalka la. Sidoo kale inaan la oran karin dadka indhoolayaasha. Terminolojiyadaas wuxuu guddiga isla qaatay inay qaataan dadka aragga la. Qof kasta oo naafo ah inaadan oran karin dhagool, oo inaad tiraahdaa dadka maqalka la ama dadka aragga naafada ka ah. Terminolojiyadaas dhagoolayaasha, indhoolayaasha, guddigu wuxuu isku raacay inuu tuuro. Dowladda federaalka waxay diyaarinaysaa, hirgelinaysaa manaahij waxbarasho. Ereygan xubnaha dadka baahiyaha gaarka leh, guddigu wuxuu isku raacay bataatanba inaan la isticmaali karin oo la oran karin dadka baahiyaha gaarka ah qabo, waa in la yidhaahdaa dadka naafada ah. Qodobka 20aad, hirgelinta waxbarashada gaarka ah. Ereygan mar kale wuu soo noqday iyadoo dowladda ay isticmaalaysa dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha. Bataatanba guddiga wuu ka tuuray, wuxuuna qaatay in qof walba oo aragga naafo ka ah ama maqalka naafo ka ah loo aqoonsado inuu yahay naafo, xaqna uu helo waxbarasho iyaga u gaarka ah. Sidaynu wada ognahay, TV-yadeenna marka la isticmaalayo, TV-yadeenna ma lahan ishaaro loogu tilmaamo dadka dhagoolayaasha. Waa in lagu soo kordhiyaa si ay wax u fahmi karaan ishaarada. Dadka warbaahinta marka ay isticmaalayaan waxay u baahan yihiin in ishaaro la siiyo. Dadka indhoolayaasha oo kale badanaa ma haystaan farti ay wax ku baran lahaayeen. In loo fududeeyo, dowladda ay ka caawiso, loo fududeeyo farihii ay wax ku baran lahaayeen iyo goobo iyaga u gaar ah, waayo dadkeennu inta badan ma haystaan qalabkii ay wax ku baran lahaayeen. Dadka naafada ma haystaan, xuquuq gaarana ma haystaan. Cutubkan wuxuu ka hadlayaa in matalan waalidiinta oo kale, qof kasta oo waalid ah oo dadka naafada inaan la qarin karin, inay u baahan yihiin in la tirokoobo. Buugga waxaa ku qoran in qof kasta oo naafo ah ay ku xukumaan, qofkii naafo qariya oo ku xukumaan lacag dhan 800. Guddiga taa wuu ka hadlay, wuuna ka dooday, wuxuuna ku bedelay in $300 in looga dhigo. Cutubka lixaad, ka qaybgalka naafada arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo ciyaaraha. In dadka naafadu ay helaan, inay helaan wasaara, inay helaan dowladdu waxay qaadanaysaa tallaabooyinka lagu suurtagelinayo xubnaha naafada ah ka qaybgalka ciyaaraha isboortiga si la siman dadka kale gudaha iyo dibadda. Guddigu wuxuu isticmaalay wasaaradda isboortiga iyo guddiga olombikada waxay qaadanayaan tallaabooyinka lagu suurtagelinayo in xubnaha naafada ay ka qaybgeli karaan ciyaaraha si siman sida dadka caadiga oo kale, in xaq u leeyihiin in laga talageliyo. Cutubkan waxaanu kusoo kordhinay diiwaangelinta. Wuxuu ka bilaabanayaa qodobka ka hadlaya diiwaangelinta naafada. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo naafa waa inuu iska diiwaangeliyaa Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Ajaanibta shisheeye naafada ah ee dalka ku soo gashay si safo sharci ah sida naafada qaranka waa inay diiwaan gelisaa xogtooda diiwaan, waa inay ku diiwaan gelisaa xogtooda diiwaan gaar ah. Naafaduna waa inay isdiiwaan geliyaan. Dowladdu waxay xaqiijinaysaa hirgelinta barnaamijyada waxbarashada gaarka ah. Taa cutubka uu horaan uga soo gudbay.
Hore cutubka uu akhriyey. Qodobka u dambeeya waa 32, Qarinta qof naafa.
Xildhibaan, raalli noqda. Safka B A.
Qof kasta oo waalida mas-uul ka ah oo naafo ah waa inuu ka soo diiwaangeliyaa Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed, haddiisan aysan jirin daruufo gaar ah oo magangal ah oo ka hor istaagaya. Waa faldembiyeed, wuxuuna mas-uul ka yahay waa faldembiyeed. Guddiga wuxuu ku bedelay qof kasta oo waalid ah ama mas-uul ka ah qof naafo ah waa inuu soo diiwaangeliyaa Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed haddaysan jirin wax daruuf ah oo magangal ah oo ka hor istaagaya. Haddiise ay caddaato waalidka ama qofka mas-uulka ka ah qarinta naafada ah, waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan $300. Waa cutubkii, isla cutubkii aan kusoo noqday aan filayaa. Qof runtii xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waynu la soconaa waddankeenna xaaladda ka jirta, daruufaha uu ku sugan yahay muddo dhowr iyo 30 sannadood ah. Wuxuu la daalaadhacaya waa dagaal sokeeye. Dadka naafada ah ma haystaan sharci u gaar ah, inkastoo buuggan baahidoodu aysan ku koobnayn, laakiin maanta waxay marti uniga yihiin inaa u qareentaan dadka naafada oo u istaagtaan. Talooyinkiina iyo tusaalooyinkiina muhiim bay guddiga u yihiin, waxayna kusoo dari doonaan akhrinta saddexaad. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ama xildhibaan kasta waxaa xil ka saaran sidii ugu qareemi lahaa dadka naafada, waayo dadka naafada sharci gaara sharci ma lahan, cid u qareentana ma lahan. Shuruuc badan oo guddiga xuquuqsaanka uu keenay way jireen, laakiin sida sharciyeynta iyo haweenka waxaa daba socday gaalo iyo muslimba waa daba ordaysa. Markaa runta isu sheegnay, shalay waxaa u dambeeyey kii carruurta ee guddiga xuquuqsaanka ay keeneen, sidoo kale waa taad maxaan kula laagteen, laakiin kan waxaan codsan lahayn inaan la siyaasadayn. Waa dad masaakiin ah, waa dad dhibaataysan, waa dad maxaan ku raha xuquuq lahayn, ma haystaan sida dadka caadiga ah nolosha adduunka dunida hore u martay. Dadka disableka waxay haystaan xuquuqaad u gaar ah, dowladahooda u dooda, dadka aqoonta laa u dooda, laakiin ma haystaan. Runtii xildhibaanada sharafta leh, maanta waxay marti iniiga yihiin inaad isku xilsaartaan. Wabilaahi towfiiq. Guddiga xildhibaanada guddiga qaar ka midna way sakangareyn doonaan. Bilaahi towfiiq.
Xildhibaan, mahadsanid. Gudoomiye, waxaan gelaynaa yeedhinta